Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyagoo la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Haddaba qaar ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa oo Gobanimo TV la hadla ayaa waxay guul ku tilmaameen safarka madaxweynahaasi iyo wafdigiisa ay ugu ambabaxeen dalkaasi Kenya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safarka madaxweynuhu uu ku tegey Kenya waa mid diblomaasiyadeed. Runtii Somalilandna waa guulu soo hoyataan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid aanu ku taageerayno, waana soo dhoweyneynaa. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo, waa guulu soo hoyatay. Intaasaan ka baxa. Salaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi booqashada uu ku tegay dalka Kenya. Aad baan u soo dhoweynayaa, waana guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ummadda waxaan lahay xagga xun waxba ha ka eeginaya, xagga wanaagsan wax ka eega. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay hoggaan wanaagsan baa tahay, ictiraafkii waad haysaa raadkeedii, Ilaahay hanugu geliyo. Leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha Somaliland inuu tago dalka Kenya. Somaliland ayuu horumar iyo wax usoo jiidayaa. Markaa waan ku taageeraynaa inuu tago dalka Kenya, uuna u tago Uhuru Kenyatta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtideeda ka dhiibanaya, aragtideeda ay ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka degay magaalada Kenya, aragtidaas waxaan u arkaa aragti aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u horeysanaysa, taasoo ah mid diblomaasiyadeed, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag xidhiidhba. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu ammaanaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweyne aad baan ugu mahadsan. Waxaana jecelahay madaxweynuhu sii wado, sii ballaadhiyo waddamada aynu deriska nahay siduu xidhiidh ula samayn lahaa diblomaasiyadeed. Waan ugu mahadsanyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Ismaaciil. Ra'yigayga fikradda ku aadan markaan ka dhibtay madaxweynaha Somaliland hadalkan soo tooxay, waxaa la odhan karaa waa horumar, waa horumar ay ku tallaabsadeen dadka reer Somaliland. Waxaana leeyahay hore usii socda. Kale qodob yaroon ka hadlayaan waxa weeyaan in ay dadku Facebook la dhex marayeen in calankii Somaliland lasoo daba dhigi waayo. Wax muhiimada ma sameynayso in calanka lasoo daba dhigaa iyo in kale. Muhiimaddu waa wadahadalka iyo waxa la isku afkarta iyo Somaliland kolba si ay horumarka ugu sii tallaabsanayso. Waana lagu hambalyanaya madaxweyne Muuse Biixi.
Dirsaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.